Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha videon garo gortun soo gaaro, like iyo share ba waa dhankiina iyo bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaanu ka hadli doonaa nimankii hugantaa jabkii gaaray iyo sida loo baacsaday, dabadeedna ee meelahay ka calaacalayaan. Haddaba si aad la socotaan ama intiina badan aadan warka ahayn, meel la yidhaahdo Dhabansaar, magaaladaas meel u dhow ayaa waxaa isku haleelay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimankii hugunta ahaa. Haddaba waxay damceen nimankii hugunta ahaa waddadaa dheer ee ciidanka Somaliland gurmadka ugu yimaada ee sahaydna u marta in ay jiraan. Meel u jirta Dhabansaar 6 kilomitir ayaa laisku haleelay markay ka war heleen ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo wata nimanka hugunta ah 30 tiknika ah. 30kii tiknika ah 7 laga gubay, labana gacanta lagaga dhigay, dabadeedna way carareen. Haddaba magaalada yaree Dhabansaar la yidhaahdo waxaa gacanta ku haya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay waa mid guul leh. Markay ogaadeen hugunta in magaalada gacanta lagaga dhigay, 6 gaarina laga gubay, labana gacanta lagaga dhigay, ee halkaa ay ku jabeen ee dib ay u carareen, ayay waxay bilaabeen huguntii in galbeedka iyo bariga magaalada Laascaano in ay dagaal ka bilaabaan. Taana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ku guulaysteen. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa tuulada ay weerarka ka soo qaadeen in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gacanta ku hayo. Haddaba waxaynu leenahay nimankii huganta ahaa, maadaama ay isku dayeen in dariiqaa dheer ay u jirta 25 kilomitir magaalada Yagoori in ay dhexda ka jaraan, ayagaa ku balanbalay. Haddaba waxaynu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulaha ay soo hooyeen waxaynu leenahay waa mid goobannimo leh, waa waxaan niga filaynay. Laakiin taa waxaa ka sii daran galbeedka iyo bariga Laascaano ayay dagaal fidsan ka soo qaadeen. Haddaba waxaa dhacday nimankaas sidaas ahaa in ayaga diginta laga dhigay, oo weliba ciidamada ama maleeshiyaadka hugunta ah oo hogaaminayay ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe iyo qaar kale. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkoodii qaran bay ka guteen, waana waxay u dhaarteen. Haddaba waxaan leeyahay huguntow, haddaasi soo bahaysateen ee asladii Somaliland carqaleeya ama carqalad ku sameeya, maanta waa ka haddee baktigiina halkaa yaalla. Annaga dhaqan uma leyni in aan halka dambe iska soo dhigno niman gardarro ku soo duulay baktigooda, oo waxaynu nahay dad damiir leh, oo waxaynu nahay dad dadnimada yaqaana. Laakiin waxaa hubaal ah nimanka maanta jabki gaaray tii hore way ku quus qaadan waayeen, laakiin tii maanta dhacday miyay ku quus qaadan? Ilaa nimankanu waa niman Ilaahay jahannamo ku wada, xaqiiq ba nagala hadlayaanu. Haddaba waxaynu leenahay nimanka hugunta ah, horena waan u sheegay, idinka inoo keena hubka waa hadiyad. Ciidanka indhaha cascasle ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhaartay unbaa niga furanaya. Dabal u fiirsa hadalkayga, ayaga unbaa inaga furanaya. Oo waxaynu ognahay jabkii maanta gaaray inayna ka soo kabsanaynin muddo 3 bilood oo dambe. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa saraakiisha ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayaan iyo ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, habla iyo inamo ee naftooda u huraya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay salaan sharaf, waa mid aad taa gobonnimada aad u leedihiin weligiina aad u laheedeen. Haddaba nimankii saaka 30 tignika ah ku soo yaacay. Maxaa ka dambeeyey? Annagu haddaba waxaynu leenahay maxaabiista gacanta lagu dhigay ciidanka qaranka ama xukuumadda Somaliland goortay soo bandhigto un baynu sugaynaa, ayagana ka war sugaynaa. Waayo Somaliland ee tallaabo lagu soo qaado aan guulo ka gaarin ma jirto. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin waxaan leeyahay nimankaa hugunta ah ee had iyo jeer meelaha beentii brobagandada ka wada, warhaadha annaga waxaynu naqaanaa itus ee itaabsi. Haddaba isku soo wada duubo, waar huganay, haddaad is soo bahaysateen, war Somaliland lama looli karo. Haddaad isleedihiin Somaliland kaga faa'iidaysta 18-ka May maadaama ay soo dhowdahay, tanna waynu ku difaacaynaa waddanka, taana calankeenu ku lulaynaayo waynu ku dabaaldegaynaa. Haddaba horena waanagaa u sheegnay. Haddaba waxaan leeyahay huganta iyo inta heshiiska la ah iyo inta la halmaasha maanta jabkii ugu weynaa baa ku dhacay. Dee meelaha ka qayqaylaya hee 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 heedaas sida dumarkunbaad u cidaan. Laakiin halkan waxaa jooga niman indho cascas ahna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Taa marka halkaasaan kaga tago, nimanka la yidhahdo maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland idinkaynii haysataa haddaba, oo waxaynu ognahay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Soomaalida ee jaarkeenu nahay ee Puntland la yidhaahdo, waxay sidaa u maleegayeen Somaliland ee sidaa ay u maleegayeen ayagii dhexdoodii bay ka bilaabatay. Xalay wixii ka dhacay waa la wada og yahay inay xalay diginta iska dhigeen, ayagana waxay ku maqnaayeen siday carqalooyin ugu sameeyaan ayagoo adeegsanaya dad deegaanka ah ama dad wax magarata ah ee magaca Somalilandna sheegta, sida Boorama iyo Ceerigaabo loo qasi lahaa. Laakiinse maxaa dhacday in xalay ayagii dhexdooda israsaaseeyaan ee ragna iska laayaan, ragna ay iska dhaawacaan. Taas waxaynu leenahay waa fariin ku socotaa nimanka Majeerteeniya. Waayo wax unbaa walaaqdaa, laakiin guntiinay ka bilaabatay. Guntiinna annaga jamhuuriyad barakaysan baynu nahay, hugintana waan ciribtiraynaa. Majeerteeniyana teedaabaa haysataba imaka, Majeerteeniya teediibaa haysata. Haddaba waxaan leenahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, guusha aad soo hooyiseen waa mid aad ku sharfsantihiin, waa mid aan sharaf nigu hayno, waa mid aynugu faraxsan nahay, waa mid dhiirigelin leh. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ee aad joogtaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee manaxayaalka ah ee indhaha cascas ee qarankooda difaacanaya, wacradihii maanta ay muujiyeen waa mid muuqata. Idinkana waxaa la rabaa haddaad tihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeedba in aad muujisaan 18-ka May ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somalilandna in aad la shaqaysaan. Waddanka waan wada leenahay, in aad waddanka ilaashataan. Cadow badan buu leeyahay. Sida maanta huginta loo ciribtiray ee loo xasuuqay ee loo baabi'iyey, sidaasi la eg waa in cidda cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ee rabta 18-ka May in ay ka sameeyaan carqaladooyin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in aad idinkana gacan bir ku qabataan. Dibadda waxay naga difaacay ciidanka qaranka, gudahana ciidanka amniga, laakiin waa inaad la shaqaysaan. Taasna waxay leenahay waa gobonnimo. Marka khiyaarta meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.